Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isu soo noqod wanaagsan mar kale idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Lifle. In badan oo idinka mid a ayaa waxay naga codsadeen inaan wararkeena kusoo darro wararka Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xaalad ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Mar dhoweyto war soo dhacay ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka Soomaaliya ka caydhisay safiirkii Kenya u fadhiyey Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladdu ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaysan xidhiirhkoodu fiicnayn, waxaana indhawaalaba ka jiray khilaaf soo shaacbaxay oo aan qarsoonayn. Sidoo kale waxaa jira dacwad u dhaxaysa labada wadan oo taala maxkamadda adduunka caalamiga, maxkamadda caalamiga ee adduunka aan idhaahde, kaasi oo ku saabsan muranka biyaha badda ee lagu muransan yahay. Haddaba iyadoo intaasoo dhan ay jirto ayay goor dhaweyta dowladda federaalku ay safiirkii Soomaaliya caydhis. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka kaga caydhisay safiirka Kenya, iyadoo ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Sidoo kalena waxay u yeedhtay safiirkeedii uu joogay Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaban ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasina ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii uu u fashilin lahaa heshiiska doorashada, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda federaalka. Haddaba aan idiin kala dhexbaxo muuqaalka warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida uu u yaalay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Dhaqamada Kenya waa kuwo ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo in uu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Haddii aynu intaasi uga soo gudubno warka dowladda federaalka, waxaa jira in maalinimadii shalay ahayd uu soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safar dibadda ah in dhawaalaba ku maqnaa. Waxa uu madaxweynuhu qabtay shir jaraa'id, waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo soo hadal qaaday khilaafka gobolka Gedo ee dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in doorasho aysan sidan haatan ku dhici karin iyadoo waddanku uu afduuban yahay.
Intaasi kadib Jubbaland ayaa war qoraala soo saartay, waxayna sheegeen in ay u hoggaansameen, fulinayaanna, ka jawaabayaanna codsigii kasoo yeedhay midooda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in Jubbaland iyo Puntland ay wax ka bedelaan xubnaha ay usoo magacowdeen guddiga doorashooyinka, islamarkaasina ay soo bedelaan. Haddaba Jubbaland waxay sheegtay in haddii ay jiraan shaqaale dowladeed, askar ama dad aan lagu qancin inay dhexdhexaad noqon karaan, ay bedelayaan, iyagoo ka jawaabaya codsiga kasoo yeedhay golaha musharaxiinta ee madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ma oga caydhintan dowladda federaalku ay caydhisay caawa safiirka Kenya u joogay Soomaaliya iyo in ay wax ka dhexeeyaan tallaabooyinka uu ilaa shalay qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba dadka saameynta leh ee ka hadlay arrintani ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad, waxa uuna barta uu Facebooka ku leeyahay kusoo qoray: "Waxaan maqli jiray habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Inta aan ogahay," buu yidhi, "Kenya wax dhibaato ah kuma hayso Soomaaliya, marka laga reebo inay diiday in madaxweyne Farmaajo ay usoo afduubto oo isaga oo lugaha iyo gamcaha ka xidhan Axmed Madoobe ay u keento." Waxaa kale oo ceeb iyo fadeexad uu ku tilmaamay in safiirka Kenya ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu wadanka ka baxo, uusan kuba sugnayn dalka, islamarkaasina uu mar horeba ku laabtay dalkiisii, isagoo sheegay in safiirkii Soomaaliya ee Kenya Tarsan uu isaguna Muqdisho dhex joogo. Ugu dambeyntiina fariin ayuu u diray Mahad Salaad madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo yidhi: "Farmaajo, waan ogahay 2017-kii Etoobiya ayaa cadow ah ayaa doorashada ku gashay, codkanagana ku heshay. 2020-na Kenya ayaa cadow ah, kuma heli doontid. Beenta iyo boodh isku qarinta nagada, walaalow." Intaasi ayaan jecelahay inaan ku gebagabayno warka kasoo baxay goordhaweyto dowladda Soomaaliya ee lagu caydhiyey safiirkii Kenya u fadhiyey gudaha Soomaaliya. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.